Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo xildhibaan ah ka tirsan Golaha Shacabka, xubinna ka ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu in muddo ah ka baarandegaya xulashada qofka noqon doona ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu arkay in Xamse yahay shaqsi kasoo bixi kara howshan. Xamse oo hadlay kadib magacaabistiisa ayaa sheegay in uu soo dhisi doono xukuumadda u qaadanto in ay dalka ka samata bixiso kana shaqayso hadafka Soomaali heshiis, dunida heshiis la. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub? Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya horaantii 1970-meeyadii. Waxbarashadiisa asaasiga dugsi hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu kusoo dhigtay wadanka Yemen, halka shahaadada heerka labaad uu kusoo qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleeshiya. Hadda waa xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland. Waxauu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta uu hogaanka u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu horey uga soo noqday xoghaye, inkastoo uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya. Magaciisa waxa uu si weyn usoo shaacbaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland intii u dhexeysay 2019-kii ilaa 2020-kii. Intii udhexeysay 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu la taliyay dhinaca maamulka uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Howlaha kale ee uu Xamse soo qabtay waxaa ka mid ah in uu la taliyo sare kasoo noqday Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Federaaleynta. Taniyo markii uu soo dhowaaday wakhtiga gebagabada ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh u haysto ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha, waxaa baraha bulshada aada la iskula dhexmarayay ilaa shalay in siyaasigan uu noqon karo qofka lasoo xulanayo, walow maanta ugu dambeyn loogu dhawaaqay. Bishii lasoo dhaafay ee May 15-keedii ay ahayd markii doorashada madaxweynaha ee ka dhacday Muqdisho uu ku guuleystay madaxweynaha cusub, isaga oo laga dhowrayay in muddo 30 maalin gudahood uu magacaabo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana baarlamaanka la horgeeyo. Madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa looga bartay in ay la soo daahaan soo bandhigidda magacaabidda ra-iisul wasaaraha, iyadoo mararka qaar xitaa sababta muran ku aadan in la dhaafay wakhtigii sharciga ahaa. Markii ugu dambeysay ee mowduuca noocan uu hadalhaynta dhaliyey waxay ahayd sanadkii 2020-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo ka badan bil ay ku qaadatay soo xulashada ra-iisul wasaarihii bedelaye Xasan Cali Khayre oo ay baarlamaanka kalsoonida kala noqdeen. Ma jirto muddo cayiman oo dastuurka kumeel gaarka oo ku qoran oo ay tahay in madaxweynaha uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha, balse dhaqanka iyo caadada siyaasadeed ee soo jireenka waxa uu ahaa in madaxweynaha uu muddo bil gudaheed ku magacaabo madaxa xukuumadda. Ma jirto caqabad muuqato oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan isaga madaxweynihii hore uga duwan markaasi khilaafkii hareynayay xidhiirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xamse ayaa xilka kala wareegaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ah ama ahaa ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse oo saxaafadda la hadlay kadib magacaabidiisa ayaa uga mahadceliyey Xasan Sheekh in uu gartay xilka culus, isagoo carabka ku adkeeyey inuu wax ka qaban doono arrimaha hortabinta leh. "Runtii waxaan ku faraxsanahay," buu yidhi, "inaan aqbalo inaan helay kalsoonidaada," ayuu yidhi Xamse, isagoo oo rajeeyey inuu heli doono kalsoonida mudanayaasha labada aqal ee waddanka. Isagoo hadalkiisa sii wata, ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa ku nuxnuxsaday inuu soo dhisi doono xukuumad hirgelin doonto mashruuca Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la. "Waxaan u ballanqaadaya shacabka Soomaaliyeed in aan shaqayn doono har iyo habeen, una gudan doono waajibaadkayga sida ugu fiican. Waxaan soo dhisi doonaa xukuumad u qalanto samata bixinta," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cod dheer ku sheegay, waxaana uu yidhi: "Kartida aan ku aqaano iyo in uu Soomaaliyada cusub ee ku jirta waayaha cusub horay usii dhaqaajiyo." Xamse oo saxaafadda la hadlay kadib magacaabidiisa ayaa uga mahadceliyey Xasan Sheekh in uu gartay xilka culus, isagoo carabka ku adkeeyey inuu wax ka qaban doono arrimaha hortabinta leh. "Runtii waxaan ku faraxsanahay," buu yidhi, "inaan aqbalo inaan helay kalsoonidaada," ayuu yidhi Xamse, isagoo oo rajeeyey inuu heli doono kalsoonida mudanayaasha labada aqal ee waddanka. Isagoo hadalkiisa sii wata, ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa ku nuxnuxsaday inuu soo dhisi doono xukuumad hirgelin doonto mashruuca Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la. "Waxaan u ballanqaadaya shacabka Soomaaliyeed in aan shaqayn doono har iyo habeen, una gudan doono waajibaadkayga sida ugu fiican. Waxaan soo dhisi doonaa xukuumad u qalanto samata bixinta," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cod dheer ku sheegay, waxaana uu yidhi: "Kartida aan ku aqaano iyo in uu Soomaaliyada cusub ee ku jirta waayaha cusub horay usii dhaqaajiyo.